Tiina maanta meesha ma taallo oo waxa beddelay madaxweynaha dee wixiisu xoogga iyo xabadda yahay. Xoog iyo xabadina waxay leeyihiin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhidar xawaalo qodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Horta waxaan leeyahay Boorama iyo Hargeysa iyo Burcatoona reer Laascaanood waxba laydigu yeeli maaye, waa dhulkiinniye.
Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar Cambe oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana ka soo jeeda gobolka Awdal, oo warbaahinta qeybaheeda kala duwan kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, wuxuu ka hadlay colaadan ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna eedeymo u jeediyey golaha guurtida Somaliland iyo madaxweyne Biixi, wuxuuna sheegay inay doorkoodii ka gaabiyeen, wuxuuna fariin u diray garaadada iyo madax dhaqameedka gobolka Sool. Sidoo kale iyana wuxuu baaqkaasi la mida u diray shacabka ku dhaqan magaalada Boorame.
Waxaa maanta waddankeenna ka jirta xaalad aada u murugsan, xaalad ay maanta isu burbureen oo uu daadanayo dhiiggii muwaadinku. Waxaa dhintay haldoorkii qaranka, waxaa meesha ku baxay hooyadii iyo carruurtii iyo dhallaankii iyo maxastii. Mana aha arrin laga aamusi karo oo laga gaabsan karo. Waxa weeyaan maanta ta taagan waxay u eg tahay tii 1988 magaalada Hargeysa iyo ka taagnayd Somaliland, inta Somaliland maanta laysku yidhaahdo. Waxay u eg tahay tii ay samaynayeen qarankii, ma garanaysaa, Soomaaliya la odhan jiray, dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Halkii ay maraysay 1988 ayay maanta maraysaa Somaliland. Haddii aan Ilaahay caymininna oo aan Ilaahay farash kale inoo bixinna, waxa aan gelaynaa waxa weeyaan xaalad mugdiya. Maalinba maanta ka dambaysa waxaan ku sii soconnaa meel madow. Waxa weeyaan Somaliland waxay lahayd laba factor baa jiray oo shaqayn jiray marka arrimaha caynkani ay yimaadaan. Labadaa factor waxay ahaayeen odayaal xeerbeegtiya oo dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka wax badan ka yaqaana, oo maalintuu arrin caynkan oo kale yimaado, iyagoo aan cidna sugin, inta ay tegaan meesha ay wax ka dhaceen dhex fadhiista oo halkaa cimaamadda dhex dhigta, isla markaana wixii ay xal moodaan soo qaada, madaxweynahana ku qasba oo sanka ka geliya. Tii maanta ma jirto oo waan arkaynaa golihii guurtida ee halkan waxa weeyaan guddoomiyihii dee wuxuu ku hadlayey waad maqlayseen. Kolley halkaa guurtida waxba ku durki maayo, laakiin halkaasi way naga bannaan tahay. Factorka labaad wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne xilkasa oo wixii loo keeno qaata, yaqaana arrin wal oo dhaca ama arrin kasta oo dhaca xalkiisa yaqaana, dhegaysta dadkiisa iyo odayaashiisa iyo waxgaradkiisa. Tiina maanta meesha ma taallo oo waxa beddelay madaxweynaha dee wixiisu xoogga iyo xabadda yahay. Xoog iyo xabadina waxay leeyihiin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhidar xawaalo qodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Xooggii iyo xabaddii maanta halka ay dee wax geeyeen iyo xaaladdu halka ay marayso way muuqataa, waan arkaynaa. Waxba taasi dee wax la sharaxa maahinoo way caddahay. Waxa weeyaan waxaan Somaliland maanta haddii aan doonayno inaan, ma garanaysaaye, badbaadino, aniga waxay la tahay saddex qodob ayuunbaa meeshan yaalla, ama saddex qolo ayuunbaa inay dariiqa saxda ay maraan loo baahan yahay. Waxa weeyaan madaxweynaha isaga laba qodob baan odhanayaayo. Mid waa iga su'aal, madaxweyne, shalay toole 1988 wixii ka dhacay Hargeysa markii madaafiicda lala dhacayay waxay ahayd dhacdooyinkii ama masiibooyinkii tacadiyadii ugu xumaa ee lagu sameeyo reer Somaliland. Waxaan u naqaanaa ama aan aaminsannahay inay tahay dhacdadii ugu foosha xumayd. Waxaad ahayd adigoo 40 jir ama dhalinyara raggii ugu horreeye ka dagaalamay. Maanta oo aad 80 jir tahay, kursigiina aad fadhido maalintii raggii waxaa samaynaya ay fadhiyeen, waxa weeyaan inaad tii samayso oo ay xalaal noqoto. Bal dadweynaha sababta keentay baad u sheegi. Waxaa maalintiina xaaraan ka dhigay, maantana xalaal ka dhigay in madaafiicda lala dhaco, ma garanaysaa, maxasta iyo dadkii, ma garanaysaa, reer Somaliland. Bal dadweynaha intaa waad u sharaxi.
Ta labaadeen madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, waxa weeyaan haddii aad mustaqbalka qarankan iyo ummaddan ay in uun laxjaala kaaga jirto, maanta isadkayni meesha way ka baxday, xoog iyo xabadi meesha uu ka baxo way dhaaftay halkeedii. Waxaa lagaa doonayaa inaad go'aan qadheer qaadato, inaad ciidamada ka soo saarto Laascaanood. Labada ciidan ee isu muuqda ee ma garanaysaa markay is arkaan xabadda isku ridaya inaad kala durkisaa lagaa doonaya, sababtoo ah suurtagal noqon mayso. Waxa weeye nabad baan doonayaa iyo ciidamadan ku dul haynaya suurtagal noqon mayso. Reer Laascaanoodna sidaa xal kaga heli mayno, sababtoo ah waxay tidhaahdaa Soomaalidu, hal libaax arkaysaa ma godlato. Ummad madaafiicdii iyo ciidankii dul saaran yihiin dee xal iyo wadahadal laga heli maayo. Si jaanis loo helo oo space loo helo lagu wada hadlo, ciidanka ka soo rar, ka soo qari, ma garanaysaa, jaanisna samee. Nimanka reer Laascaanood iyo walaalahayga reer Laascaanood waxaan leeyahay, waxaa laydinku sameeyey waan ka xunnahay, waa gef, waa qalad, waan idinla damqanaynaa, idinla dareen baan nahay. Laakiin maanta taladu gacantiinay ku jirtaa, badbaadada reer Somaliland iyo dhiiggaa daadanaya ee ummaddaa walaalahayna gacantiinay ku jiraan. Wax walba liqa, dulqaata, samra. Idinkana waxaan idiga codsanaynaa inaad xaggiinna hawsha fududaysaan, wadahadalkana ku soo noqotaan. Horta waa sax, waa sax oo dhaliili way jirtaa labada dhinacba, laakiin golaha guurtidu shaqadani waa shaqadoodii, waa mandatekoogii, iyagaa lahaa. Iyaga saddex qodob unbaa mandate ah: waa nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta. Saddexdaasay leeyihin. Saddexdaasaana loo aasaasay, oo waxaa loo aasaasay waxa weeye nabadgelyay asalkeedii ba ahayd. Markaa taan iyaga eedda u saaraya waa taa weyn. Aad baad mahadsanta.
Fariinta garaadada u diraysaa maxay tahay garaadada?
Waxa weeyaan garaadada waxaan leeyahay, maanta waxaa Laascaanood ka dhacay waxaanu jecel lahay maaha, wax diyaar loo ahaa maaha, wax la xallin kariyey weeyaan. Laakiin may dhicin oo ciddii xallinaysa meesha way ka maqan tahay. Waxa weeyaan waxaa maanta gacantiinay ku jirtaa talada dalkani iyo badbaadinta dhiigga ummaddani gacantiinay ku jirtaaye. Maanta qaataan leehay wanaagga, qaata, samra, qadhaadhkaa iyo dacartaa liqaan leehay. Intaasaan garaadada u dirayaa.
Waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal. Muddooyinka u dambeeyey waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka qaxayey dhalinyaradii ka soo jeeday magaalada Laascaanood. Maxaa tahay fariinta aad u diraysaa dhalinyarada iyo shacabka magaalada Boorama?
Horta waa taan ka hadlayayo, waxa weeye Somaliland waxay maraysaa halkii 1988 qarankii Soomaaliya marayay. Waxa weeyaan waxaan arkaynaa oo inoo muuqda waxa weeyaan magaalooyin, magaalo caasimadihii waddanka oo madaafiic lala dhacayo oo ay la dhacayaan ciidamadii Somaliland. Waxaan arkaynaa dadkii oo qaxaya oo ka qaxaya caasimadihii gobolladii Somaliland. Horta waxaan leeyahay Boorama iyo Hargeysa iyo Burcatoona, reer Laascaanood waxba laydigu yeeli maaye, waa dhulkiinniye, joogaan leeyahay oo iyaga fariintaasaan u diraya. Laakiin waxa muuqata tii 88 ka dhacday Soomaaliya, tii weynta muuqata.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.